Weeye waa sideebuu afaaraateenka iyaga u galay, waxyaabahan aan isku hursanano, waxyaabahan annaga isugu kaya dhaca, waa sideebuu uga hadlayay qofkan, sideebuu hadeer laftarkeeda wax dama inuu cod ku soo baxay oo dee ninkani leeyahay xasaanad, mise inuu meeshan usii dhex fadhiyo. Dee ma doonayaan microphone ba ninkan loo dhiibay, reerku ma doonayaan. Haddaysan bedelin berrito uu halkaa kasoo baxaan ama aan irbad lagu soo bidin, aan laclac laga soo dhigin haddaba le, ama isagoo bad qaba uu soo baxo ayuuba nasiib leeyahay. Waayo ay sabab tahay ninkani hadal ayuu reerkan ku dilay 24 anwal. Halkaas wuxuu qaadanayaa meeg toosa oo maxay tahay qacay ka yeedhsiinayo, iyagii toos ugu socotaa. Eeg kadib dee ninkii Muusena waad iska garanaysaa, waday isagu ciil qabaa, dadku waaba isdhaamaaye. Muuse waaba ugu sii liitaaye, waa qofkaa dee ma garanaysaayey qabyaaladu biyo dhigtay iyo xanuunka iskii u qaba ee xitaa dadka xitaa aan ka laandheerayn karin. Xitaa dadku waaba isdhaamaa, laakiin Muuse isagu waa siiro oday mililay weeye oo qabyaaladii dhigtay biyo dhigtay. Markaasaa la ashligay waxyaabahan oo kale kama laandheerayn karayo, ama ninka waa inuu si kale usoo dabalo. Kolley meeshan dee sirdoonkan leexsanee laguu sheegday, sirdoonka caadiga ah ee iminka reerahooda u tageen iyo nimankooda mas-uuliyiinta is yidhaahdeen bal soo eega, bal ninkii ka wardoona, dee waxbaba kusoo waayay iyo wasaaradda dhan ee dee furan sirdoonka. Laakiin waxaaba lagu yidhi ordoo naga taga, sirdoonka leexsan baa ka haystay. Sirdoonka leexsan miyaad garanaysaa? Waa odayga Muuse wiilka yara uu dhalay baa guryo u kiraysan yihiin. Dadka wixii uu fahmi waayey, xitaa qolada Garxajiska, xitaa wixii mucaarada maalinta ay fahmi waayaan, ayar baa lala haday wixii Hargeysa maraye maamulka wax ka sheega. Waa dad dharkaasoo kale, dharka aad shidintahay oo kale iska sitaan, garan maysid, ama gaari qafilan baa lagugu qaadanaya, yuf waa lagu kaxaysanaya, wixii la doonaa lagaa soo yeelayaa. Haye, dadkiinaan kuu warhayn, dowlad baan kuu warhayn, cid baan lagu soo weydiinay, meelaa lagula tagayaa. Qofkii hadhow lasoo dabelay uunbaa soo noqonaya oo le qaranka qaran kale iyo wax walbaaba way saxsan yihiin, wax lagu soo waxiyay inaadan garanayn ama fiyoyo balaayaaba laga soo dhigaya. Marka horta meeshu waa meel iska noocaasa, dee meel qofku xorriyad iyo magaranaysaa la odhan karo, xitaa haddii la yidhaha xitaa ay leeyihiinba waaba maamul iyo waaba qaran, dee ma laguba haystaaba meesha tale qofkii. Iminka hadda dadka reer SSC oo iyagu maamul gaara samaystay oo aaban aaminsanayn waxaan laanta layahaba aaminsanayn, afarta qof ee horgallada ka jooga ayaabad is odhanaysaabaa ka baawar dhan reerka dhan ee qabaayilka ee isagu Somaliland kaba tirsanay laba jooga ee Boorama oo calankuu Somaliland uga dhex taagan yahay baa haddana waxaa kaga baawar badan inta yaree halkaa joogtaad is odhan kartaa markaad qiimayso.
Inaad rabtaa.
Eeg.
Cabdikariim ma hadlaan.
Waad ku xigtaa inaad waxaa kaa horeysa Yasmiin baa kaa horeysa, kabacdina inaad rogsiinaya gacaliso.
Inaad waan soo yar
Xagga iga horeysan, xagga dambe waa kii khadku iga xumaaday, aniga igu xigsiin.
Inaar baliyeeru kaadi.
Waayahay, ha soo dhamaysa, inaad rogsiinaya ay waayahay.
Haa, midda kale inankan hadeerto kolle wuu isyar qoomayn doonaa. Jaanis baa maalintii dhunta soo maray, 90% reerkoodu aad bay uga codhoodeen siday isu lahaayeen. Maalintii dho jaaniskii qaaliga ahaa ee soo maray uu yidhi waa lay cadaadiyey, ii hiiliyo, maxay tahay, ismuujiya. Markuu u ismuujiyey, beeshoodu waxay doonaysay in ay Awdal State doodaaye inkaaro kale ma garanaysaaye bay meesha uga baahnaayeen. Laakiin markiiba intuu boodbooday Deeqa Afra intuu soo koobiyeeyey, Deeqa Afra markay Laascaanood timi oo calankeedii Khaatumo sidata oo gobolkeedii ku dabaashaada oo boodboodaysa, ayuu tabtii Deeqa maxay tahay Afra intuu koobiye boodbooday bulbulbulbul, maxay tahay, ha noolaata Somalilanay, halkan waxaan ka salaamayaa ina Xaashi inanku waa isku dhex yaacay. Kadibna hadeerto kalsoonidii faraha badnayd ee xitaa beeshiisa uu ka haystay macnaa way sii kala lunta. Ma fahmi kartaa? Hadeer waxayba kuleeyihiin qolyihii Samaroon, ninkan haddii la xidhay waajibkiisii baa la marsiiyey baa balaleeyahay markaad sii eegto. Marka waxaan leeyahay odaygan Muusena waa mucjiso laysku soo tuuray. Niyo wixii uu jambal u kala tuuri karoo dhan buu kala tuurayaa. Meeshuu maro balaayaa maraysa. Maxay ahayd, wuxuu isku dhufan karo isku soo dhufanaya. Isaga dagaalkan iyo arbushkan iyo marba labadii isqabsanaysa iyo waxaas waa jaaniskiisa inuu kursigaa kusii kordhisto, inuu halkiisaa sii fadhiyo isagoo gobolkiisu waa unmad. Maalintii waxaa laysku soo qabtay kaliib.
Uu joogo meeshan la yidhaahdo Qorlugud iyo kiliib uu joogo Gabiley, oo uu ka Gabiley joogo wuxuu leeyahay barwaaqaad haysataan, nimcaad haysataan, bashbash baad ku jirtaan, leydh macaan baa idin maraysa, Gabilayay waxaan ummadda kala haysan baad haysataan, Gabilayay ummadda waad ka sidaroontiin buu leeyahay. Halkan markuu bariga yimi iyo Qorlugudna wuxuu leeyahay gala dagaalka Dhulbahanta, dagaalka waa laga dharginayaa, maxay ahaydtay qarankaa lagu soo duulay, maxay tay dagaal baa weligeed soconaya. Ee in adeerow markaa dadkanaad is odhanaysa iyaga laftirkoodu odaygani iyagaaba dee madaxweyne u yaqaanaa ayaaba laftirkooda odhanaysaa wayba kala soconayaan. Qofkan meesha u fadhiyaa jambalkuu tuurayaanba fahansanaynba, qaar baaba qabiil ugu hiilinaya Muuse aad marka qaarkood yaabasa. Marka anigu waxaan leeyahay wani uu ninkani meesha intuu joogo wuxuu jambal u kala tuuri kara, wuxuu kusii galgalan karo iyo dagaal intuu wadi karo waa wadayaa, ciduu doonana wuu xidhaya, suu doonana wuu yeelayaa. Waayo sababta dee Muuse isagaa waa mixnada isaga samaysan, ma garanaysaa? Inankanna kolley waxyaaba fara badan buu ku diiday oo ku xidhay. Hadduu is xidhana dee isagaa meeshuu ka tirsanaa uun dee mucaaradayay, marna iska dhigaya sidii nin, ma garanaysaay, dee wax soo kororsanaya, laakiin waxaa muu soo kororsane hadalkii badnaa xidhniin unbuu kasoo kororsaday. Inuu reerka meeshooda dee ama u dhaafo baa fiicnaan lahayd ama maamulku ka tirsan yahay dee si wacan isaga taabaa. Nagnagtan faraha badanaan maa lagaba wanaagsan yahay. Waa ka baxay anigu inaad.
Waa inaad waad mahadsan tahay. War horta waxaan siinayaa gabadhaas hadday hadalka ka go'ay baan siinaya, kabacdina Yaasmiin Xasan waadna soo dhowow. War horta waxaan rabaa inaan idinku daro inaad moodka gal xidigtahay waaye. Xasan oo inaad soo dhowow waaye. Waxaan rabaa inaan idinku daro horta Muuse arrimo badan uu dabada ka riixayaa jira. Ciidan maalin dhoweyd uu intuu Etoobiya geeyey uu soo ururiyey oo reerkaasi ay ugu badan yihiin uu hadda ma garanaysaa ee uu ka dhashay Muuse. 2 bilood baan u malaynaya way ka yaryihiin, bil iyo dhowr beri waxaan malaynayaa dee hadda 2 bil iyo bar ma gaadhayaan xitaa intay halkaa ku maqnaayeen. Maalmaha Etoobiya la orodsiiyey nimankii wuu soo celiyey. Nimankii waxaan ka warhayaa anigu oo aanu ognahay inuu Burco keenay meel u dhow. Arrinka Burco gadaasheeda loo keenay Muuse laba qodob bay dadku hadda isku hayaan. Maantana nin dhalinyara oo aad u falanqeynayaa jira oo arrimaha aad moodaysid in Muuse waxyaabaha uu damacsan yahay hadda uu qaadi karo. Horta Muuse anu waxaan u aqaanaa nin fashilmay, waa nin fashilmay. Reesha Isxaaqna iskama qaban karaan, waa runta in la sheego. Reesha Isxaaq intay gacanta qabtaan ma dhihi karaan intay isma bariga haddaad aragtidna annagaaba waxa weeye waxaad moodaysaaba meel 1990-kii sidii dowladdii maxaa Siyaad Barre uga burburtay bay u muuqdaan, waa sida xaqiiqda ah. Nimanka uu Burco ina Biixi keenay horta markuu soo noqdo oo Boorama ka soo noqdo, qorshihiisii caadiga ahayd buu la soo baxayaa sida aan anigu ka warhayo. Qorshahaas oo ah ina Biixi go'aanada uu maalmahan oo dhan deegaanada u marayey, bari u tegayey, galbeed u tegayey, waxaad moodaysaa niyow qaabkii jabhad jabhad hadda inuu ciidan military hadda ma dhisanaya, qaab jabhad jabhadu Muuse u dhaqmaya hadda. Xagee lagu arkay wiilal yaryaroo aan askar ahayn oo dhibo 3 bilood la geliyey oo ma garanaysaa canjeela daafi soo cunay inay dadkaa celiyaan?
Cabdikariim, anigu inaadeer waxaan ka yaabay bac madow.
Ka dabageeyey waayahay Yaasmiin.
Inaadeer, anaa hadlaya, anaa hadlaya, inaadeer.
Waayahay inaad haye.
In adeer, waxaan ku idhi horta anu Hargeysaan ku noolahay, gabadh Garxajisaa baanahay, Habar Yoonis baanahay, Cidagalana way dhalay, ma fahanti?
Waay.
Ninkan ina Abiib waxaan ku leeyahay horta waxaa la Yoonisi qaar Cidagala iska dhigaya intay soo galaan bay dhahdaan dagaal baa ridananteediba la afduubtay. War shalay baad ogadowgu bad aragsan baa la xidhay oo waxaan ku idhi jeelka loo taxaabay. War waxaad ogeedeen dagaalkii Naascalood bay yidhaahdeen Garxajis baa ka dambeeyey oo jebiyey. War anagu qaladka kuma baxay. Waxaan sheegay nin bartaa saarnaa baan arkayay oo lahaa Muuse waa in adeerkay wuu ku kaajayaa. War dee ina Abiibna adeer tol buu lee, dad buu ilma adeer u yahay, halku doono ku kaajaya isaguna isaga u madax yahay. Anaana ka xun anoo Garxajis Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila ka xun oo waxaan ka xunahay ninka adoo u yeedhi karo. Waxaan kuri qofka aad madaragtay ciisho eed jeel ku xidho eed bac madaxa u geliso, hadhow markuu
Ilaa iyo maanta.
Markuu soo baxo dalkii xiisa ma u haynaya? Muxuu kasii faa'iidaya? Nacayb, nacayb ma nacayb waxaan ahayn buu kasii faa'iidaya. Qof dhalinyaro 3 sano la xidhay wuu guursan lahaa, waxbuu baran lahaa, wadankii isagoo jecel ma soo baxaya? Miyuu u sameeyo? Ina Abi maanta nin kulul weeyaan, nin.